Xog deg deg ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in nolosha lagu soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen iyadoo la adeegsanayo booliiska caalamiga ah ee Interpol, maadaama Lafta Gareen uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeynaya Cabdicasiis Lafta Gareen inuu dagaalo ka abaabulayo magaalada Baydhabo duleedkeeda. Waxa uuna ku amray taliyaha booliiska Asad Diyaano iyo hay-adaha kale ee dowladda inay warqad u qoraan booliiska caalamiga ah ee Interpol si ay u soo qabtaan Cabdicasiis Lafta Gareen. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo go'aankii ugu adkaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda halis weyn ayuu ku jiraa. Mar haddii booliiska Interpol la adeegsadana, nolosha ayaa lagu soo qaban karaa. Sidee ku suurtageli doontaa? Dowladda Kenya ma fududayn doontaa in Cabdicasiis Lafta Gareen nolosha lagu soo qabto iyadoo la adeegsanayo booliiska caalamiga ah ee Interpol? Goormo ayuu codsigan diray Xasan Sheekh Maxamuud? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Baydhabo duleedkeeda waxaa ku hareereysan ku dhowaad 3000 oo askari oo ka amar qaata Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaas oo raba inay dagaal ku qabsadaan magaalada Baydhabo oo dhowaan lagu doortay Aadan Madoobe oo noqday madaxweynaha saddexaad ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hadda waxay leedahay laba madaxweyne. Lafta Gareenna wuxuu sheegayaa inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aadan Madoobena maalmo ka hor ayaa halkaas lagu doortay. Faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha iyo amarka uu bixiyey sida ay tahay ma loo fulin doonaa oo Lafta Gareen garoonka Aadan Cadde ma laga soo dejin doonaa isaga oo jeebaysan, islamarkaana gacmaha ka xidhan? Soo dhawaada, mawduucan ayaan isla gorfaynaynaa. Muuqaalka share garey, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii Koonfur Galbeed uu gacantiisa ku burburiyey ayuu hadda raadinayaa xal uu ku badbaadinayo maamulka. Soo dhawaada. Sida hadda xogaa ay nagu soo gaarayaan, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha mudaxileedkiisa la isku haysto, ayaa qaatay go'aankii ugu cuslaa. Waxa uuna amar ku bixiyey in nolosha lagu soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen oo hadda sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta uusan Jowhar u safrin shalay ayuu amar ku bixiyey in iyadoo la adeegsanayo booliiska caalamiga ah ee Interpol nolosha lagu soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, balse isagu sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku amray Asad Diyaano inuu kaashto xukuumadda Xamse, islamarkaana warqad loo qoro booliiska Interpol si loo soo qabto Cabdicasiis Lafta Gareen. Booliiska Interpolka waa booliis caalami ah oo adduunka oo dhan ka shaqeeya, meel kasta ayuuna ka howlgalaa. Waddan aanu ka howlgelin ma jirto. Dal kastana qofkii la rabo waa uu ka soo qaban karaa booliiskaas. Waa boolis awood badan, isla markaana inaba aan caadi ahayn, qof kastaa yaqaana. Waxaana loo adeegsadaa dadka dembiyada waaweyn geysta, dilalka, argagixisanimada iyo falalka waaweyn. Qof la raadinayo adiga oo baxsad ah ayaa loo adeegsadaa Interpol. Marka waa booliis caalami ah, xaruntooda ugu weyn waxay ku taalaa Faransiiska, laakiin adduunka oo dhan waa uu ka shaqeeyaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka arrintan waxaa kula taliyey la taliyaashiisa, waa uuna ku farxay dabcan. Markii hore uma haysan in sidan ay u fududahay in Lafta Gareen lasoo qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Lafta Gareen ku eedeynaya inuu abaabul dagaal ka wado Baydhabo oo 3000 ciidamo ka badan uu ku haysto duleedka magaalada Baydhabo. Xasan Sheekh wuxuu kaloo ku eedeynayaa Cabdicasiis Lafta Gareen inuu argagixisada la shaqeeyo. Meeqa jeera aragteen war saxaafadeed dowladda ka soo baxay oo Lafta Gareen lagu sheegayo inuu khawaarijta xiriir la leeyahay? Marar badan, shan jeer ka badan ayaa warqadaas lasoo saaray. Dowladda marka cadeymahaase waxay u dirtay booliiska Interpolka, codsina way u qortay warqad. Waxay ku eedeysay Lafta Gareen inuu dagaal ooga yahay, sidoo kalena uu baxsad yahay, Nairobi joogo, sidoo kalena si deg deg ah gacanta dowladda Soomaaliya loo soo geliyo. Bal u fiirso, waa qorshe xasaasi ah iyo tallaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey in sida keliya Lafta Gareen loo soo qaban karo ay tahay in Interpol la adeegsado. Lafta Gareen waxaa kaloo lagu eedeynayaa dagaal dhowr bilood ka hor ka dhacay magaalada Baydhabo oo ciidanka Lafta Gareen ay ku qaadeen magaalada, qayb ka mid ay qabsadeen, markii dambena waa laga saaray. Dagaalkaasna waa lagu eedeynaya sida argagixisada oo kale inuu magaalo amni ah usoo weeraray ayaa lagu eedeynaya. Su-aasha taagan waxay tahay, dowladda Kenya ma fududayn doontaa in Lafta Gareen lasoo qabto?
Dabcan dowladda Soomaaliya iyo Kenya xiriira ka dhexeeyo, xiriirkoodu waa fiican yahay. Waxaa laga yaabaa marka inay fududeyso. Dowladda Kenya sidee ku fududeyn kartaa? Waxay ku fududeyn kartaa, Lafta Gareen xogtiisa way hayaan, hoteelkuu degan yahay, meesha uu joogo, magaalada uu degan yahay, waxaas dhan way heli kartaa xogtiisa. Marka booliiska Interpolkana magaalada Nairobi waa ka howlgalaan dalka Kenya, way soo qaban karaan. Marka haddii Lafta Gareen lasoo qabto, xabsi guri ayaa u qorshaysan Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka dhigo, waana arrin khatarteeda wadato. Lafta Gareen waxa lagu eedeynayo dabcan waa kiis xasaasi ah oo aad u culus, sababtoo ah Lafta Gareen Baydhabo duleedkeeda 3000 oo ciidan ka badan ayuu ku haystaa. Ciidamadaasina ma ahan ciidamo sharci ah, waa ciidamo maleeshiyaada. Markay rabaanna way weeraraan Baydhabo, markay rabaanna ma weeraraan. Marka haddii mar Interpolka la adeegsado oo la dhaho ninkan qalalaaso ayuu wadaa, waa dagaal ooge, ciidamo sharci dara ah oo maleeshiyada ayuu ku haystaa qeybo ka mid a Baydhabo, haddii la dhaho dilaluu geystay, argagixisada ayuu xiriir la leeyahay, si deg deg ah ayaa loo soo qaban karaa. Waxaa la arki doonaa marka haddii qorshaan ay shaqayso in Lafta Gareen oo gacmaha ka xiran oo jeebaysan laga soo dejiyo garoonka Aadan Cadde. Waa arrin xasaasi ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa arrintan kula taliyey la taliyaashiisa. Tan kale, magaalada Baydhabo cabsi weyn ayaa ka taagan. Ciidamada dowladda federaalka heegan ayay ku jiraan, mar kastana waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan duulaan kasta oo uga imaan kara dhanka Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen isagana ciidamadiisa heegan ayay ku jiraan. Isagoo magaalada Nairobi joogo ayuu hagayaa ciidanka, taleefanka ayuu kala hadlayaa, saraakiil ayaa la socota ciidanka, amar ayuu siinayaa, amarkiisa ku shaqaynayaan, lacagna bil kasta isagaa siiya mushaar. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen maadaama Nairobi uu joogo, dowladdana aysan awoodin in dowladda Kenya toos ay ula macaamisho si loo soo qabto Lafta Gareen, dowladda waxay adeegsanaysaa Interpol. Booliiska Interpolka marka waxaa la yidhaahdaa International Criminal Police Organization. Criminal ereygaas ayaad ka fahmi kartaaba, waa dembiile, dadka dembiyada geysto ayaa inta badan loo adeegsadaa. Marka haddii marka Lafta Gareen lasoo qabto, waxaa la aaminsan yahay in ciidamada duleedka Baydhabo joogo aysan tabar badan lahayn, iyagana la qaban karo oo dowladda ay ka adag tahay ama la weerari karo. Marka xaaladda aaday u adag tahay Baydhabo, xaaladdaasa ka taagan. Shalay waxaa xilka la wareegay Aadan Madoobe oo markaas xilkiisii guddoomiyaha golaha shacabka si toosa uu uga xirmayo ama uusan yani guddoomiyaha golaha shacabka noqon karin. Shalay ayaa xilka ula wareegay. Dabcan wuxuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa la doortay, inkastoo doorashadiisa far badan ay ku godan tahay oo dad badan ay yacni su-aal gelinayaan. Doorasho socotay 20 daqiiqa ay ahayd, laakiin haddana Lafta Gareenna madaxweynuhu sheeganaya, Aadan Madoobena madaxweynuhu sheeganaya. Yaa ah madaxweynaha sharciga ah? Marka wixii faahfaahina ee soo kordha waad la socon doontaan. Muuqaalka noo share garee, like saar. Amarka uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaan amarka uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud ma ku saxan yahay? Lafta Gareenna isagoo nool gacanta ma lagu soo dhigi doonaa oo booliiska Interpolka ma soo qaban doonaan Lafta Gareen? Haddii lasoo qabto, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka yeeli doonaa? Muxuu ku samayn doonaa? Muuqaalka noo share garee, like saar, aragtidaadana waa nala wadaagi kartiin. Nabadgelyo, intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisa xiga.
Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Habeenkii xalay toole oo ay 6da bisha lixaad 2026-ka ahayd, waxaa weerar toosa nagu soo qaaday dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna diyaaradaha Turkigu ay leeyihiin ee droonta ah. Waxa ayaan darro weyn ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uu mandatekiisa dhammaaday, dadka Soomaaliyeed hadday miyi ku nool yihiin iyo hadday magaalo ku nool yihiinba uu gartay waxaana xabad ahayn inaan xal kale lagu raadinaynin. Waxa ayaan darro weyn ah in ciidamadii daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed oo 2 bilood ka hor dowladda federaalku ay xabad ooga saartay magaalada Baydhabo, habeenkii xalay ahaana, saan horeba u sheegnay oona u ogeyn, diyaarad ka soo kacday degmada Wanlaweyn garoonkeeda Balidowgle inay weerar nagu soo qaaday xilli saqdhaxa ah. Iskudaygaas weerar Ilaahay mahaddii, wax nagu gaaray ma laha, dhimashana ma qabno, dhaawacna male ma qabno. Ha yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynuhu, taariikhdu waxbay qoraysaa. Oday Soomaaliyeed baad ahayd, inaad Xamarna xabad ka ridid, Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidamadeedii aad duulaanka ku soo qaadayna aad xabada la dhacdo xilli habeen ah, waa ayaan darro weyn. Hase yeeshee waxaan ogsoonnahay dadka reer Koonfur Galbeed taariikhda waxay u leeyihiin cid walboo ku soo gardarooto inay ka adkaadaan, wakhtigu haba fogaade. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda Turkiga oo diyaaradaheeda har iyo habeenba ay duqaynayaan shacbiga Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo lagu soo gardarooday, iyadoo aan magaalada Baydhabo ka bixinna diyaaradaheedu ay duqaynayeen magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Hadda oo ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay rabaanna sharaftii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed Soomaaliyana inay dib u soo celiyaan, in mar labaad diyaaradaheeda ay duqeeyaan ciidamadii Koonfur Galbeed Soomaaliya waa ayaan darro weyn. Nama baqdin gelinayso, na soo weerara. Awood waxaad haysid, Madaxweyne Xasan, oo soo adeegso ciidankii Koonfur Galbeed ee dowladnimada Koonfur Galbeed ka shaqaynayey. Inaad maanta sidii cadowgii oola dagaalantaa waxayna tusinaysaa taariikhdaada halka ay ku gebagaboobayso. Oday Soomaaliyeed baad ahayd. Markii aad xilka qabanaysay waxaad dadka Soomaaliyeed u sheegtay inaadan qori ku faanaynin oo qalin ku faanaysid. Ha yeeshee khaatimadaadu waxay noqotay inaad qoryo qaadatid, magaaladii Xamar ahaydna madaxdii qaranka oo xilka kaaga horraysay aad duqaysid, dadka reer Koonfur Galbeed shacbigooda iyo ciidamadoodana aad duqaysid. Dadka reer Koonfur Galbeed qaar baa laga yaabaa inay ku faraxsan yihiin social mediaha sida aan ka arkayno duulaanka ciidamada federaalku, gaar ahaanna kuwa diyaaradaha cadowga adeegsada, ay nagu qaadeen habeenkii xalay ahaa. Geerideenna aad baad u jeceshihiin, laakiin waxaan ogsoonnahay haddaan dhimannana maanta sharaf baan ku dhimanaynaa, annagoo masaakiin ahayn, madaxeennana uusan foorarin kor u qaadnay. Ilaahay baa mahadleh, shartaas uu nala maaganaa Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa naga badbaadiyey. Nama cabsi gebinayso maanta iyo berri iyo saa dambaba haddii Ilaahay idmo. Shacbiga reer Koonfur Galbeedow, colaadda uu inoo qaba Madaxweyne Xasan waxaa tusaale idinkugu filan habeenkii xalay ahaa madaafiicda uu ku garaacay ciidamada Koonfur Galbeed.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirka wadatashiga oo ku saabsan xaaladda amni, siyaasadeed, arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa shir wadatashi isugu yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku-xigeenka koowaad ee guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed, amni iyo arrimaha bulshada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inta uu shirka socday wuxuu ahaa wadatashi socday oo si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda siyaasadeed, amni iyo midda arrimaha bulshada ee deegaanada, waxaana laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Nambar 1, shirku wuxuu si cad u caddaynayaa in madaxweynaha rasmiga ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yahay Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ku yimid habraac sharci ah, heshiis siyaasadeed horey loo gaaray, sida waafaqsan qodobada 47aad, 48aad iyo 50aad ee dastuurka kumeelgaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nidaamyada kale ee u degan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Nambar 2, shirka wuxuu si adag u caddaynayaa in aan sharci ahayn, islamarkaana aan la aqbali karin lana aqbali doonin doorasho kasta oo ka baxsan habraaca guud ee doorashooyinka ee lagu heshiiyey, islamarkaana aan ku dhisnayn heshiis siyaasadeed loo dhan yahay. Hannaan kasta oo doorasho oo aan sidaa ku imaan waxaa loo arkaa mid aan waafaqsanayn dastuurka iyo nidaamka dowladeed. Nambar 3, shirku wuxuu sidoo kale ku eedaynayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, inuu ku dhacay kuna kacay caburin siyaasadeed, duulaan, adeegsi awoodeed iyo falal horseedi kara xasilooni darro iyo colaad, isagoo taageero buuxda ka helaya dowlado shisheeye. Nambar 4, shirku wuxuu adkaynayaa muhiimadda ay leedahay in ciidanka booliska gaarka ah ay gutaan waajibaadkooda sharci iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida bulshada, islamarkaana lagu taageero dadaaladooda sugidda nabadda, lagana fogaado hadal kasta oo dhaawici kara sumcadda iyo doorka ay ku leeyihiin amniga deegaanka. Shirku wuxuu cambaariyey Duqayntii 6da Juun ka dhacday inta u dhexaysa deegaanada Dudume Edde iyo Madaraash ee waqooyiga Baydhabo, kaasoo lagu bartilmaamaystay dad shacab ah, iyada oo uu sababay khasaare weyn naf iyo maalba leh. Howlgalkan waxaa si wada jira u fuliyey dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga. Ciidamada sida sharci nambar 6, ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu si cad u dalbanayaa in ciidamada sida sharci darrada ku soo galay deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan ee loo adeegsaday burburinta hay'adaha sharciga ay si degdeg ah uga baxaan dhammaan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Shirku wuxuu sidoo si gaar ah u xoojinayaa in shacabka Koonfur Galbeed ay taageeraan howlgallada socda si dib loogu xureeyo ciidamada sida gardarrada ugu soo duulay deegaanada Koonfur Galbeed, isla markaasina ku baaqaya in la ilaaliyo midnimada wadajirka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo gaaro guulo wax ku ool ah. Gunaanad, shirku wuxuu mar kale carabka ku adkaynayaa in mustaqbalka wanaagsan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya keliya lagu gaari karo inay tahay is-afgarad dhab ah. Tallaabo kasta oo baalmarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee la ansixiyey Agost 1deedii 2012 iyo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay halis ku tahay xasiloonida, midnimada bulshada iyo horumarka dowladnimo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.